Doonaysid inaad noqotid hogaamiye ka yaabsada dunidan oo dhan, marka ugu horeysa inaad leedahay karti iyo dhabar adeeg aad ku rumayn karto hiigsigaaga. Qof waliba wuxuu ku riyoodo waa uu heli karayaa. Taasina waa tuu gaadhay Phil Foden. Isagoo aad u yar yuu jacayl taageernimo yuu u qabay Man City. Dhab ahaantii wuxuu ku riyoon jiray inuu ka mid noqdo xidigaha kooxdan, waanuu gaadhay ilaa iyo uu noqday geesi kuma daran u geys ciyaartoyda kasoo horjeeda markuu ciyaarayo. Taasi yaana sababtayba ugu dambeyntii falaqeynayaasha iyo dadka hindisa kubadda cagta ee Ingiriiska inay ku tilmaamaan wiilkii aan arxanka lahayn. Macalinka Isbaanishka ee hogaamiya Man City, Pep, yaa isna ee ku tilmaamay inuu yahay kii ugu wacnaa xidigaha da'da yar uu isagu soo maamulay. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu Phil u yahay laacibnaan la sahalsan karin. Da'yarkan hooyadii waxay taageertaa Manchester City, balse aabihii wuxuu taageere u yahay Manchester United. Mar wal oo dunidan uu ka dhacayo derbiga magaalada Manchester, xifaaltan weyn yaa ka dhex dhaca qoyska Phil Foden. Ciyaaryahankan yaana ku dhashay xaafad ka mid ah magaalada Manchester sanadkii 2000, waxaanu markii uu 7 jirsaday carruurta ay qacmaha ciyaartoydu marka ay garoonka soo galayaan.
Ahaan kuwa Manchester City.
Kuwa Manchester City, balse wakhtigan wuxuu gaadhay himiladiisii, waxaanuu noqday laacib lala dhacay xaraftamayo balooniga xilli uu kula guulaystay Manchester City horyaalka Premier League amba PL-ka laba jeer, waxaanuu u socdaa inuu kula guulaysto kiisiisii saddexaad. Waad ku riyoon kartaa wax weyn, laakiin waxaa kaa xigta inta aad dadaasho. Foden waa dadaalay ilaa uu noqday halyeygii City. Waxaanahay Usaame Maxamed Axmed. Fadlan hadday barkay kuugu horeysay page-kayga Facebook Usaame Maxamed Axmed ay tahay, follow noo dheh, like nuugu dhiirigeliy, share-na noo raaci si walaalo badan barnaamijku u gaadho. Hadday tahay markii kuugu horeysay baraha YouTube Kaid Media, subscribe noo saar, noona sii share garee. Waa aniga Usaame Maxameda, tan iyo kulanti dambo xiise leh.
Fadlan daawada, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa annagoo Kaid Media si taariikhu dad badan u gaadhan barnaamijku, share gareeya, like-na nagu dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin.